Tan iyo intii la doortay guddoomiyaha ururka ONLF, Dr Maadey, waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya maamulka jabhadda nabadda qaatay ee ONLF, kaasi oo la xidhiidha saluug maamul ay soo jeediyeen qaar ka mid a ururka. Garabka isku magacaabay sixitaanka ururka ONLF oo galabta soo saaray bayaan ayaa eedeymo hor lagu jeediyey guddoomiyaha talada haya ee ururka ONLF.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maxamed Sheekh Bedri Sheekh Cabdulaahi, waxaan halkan kada ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, bayaankan oy kaga falcelinayso eedeymo uu Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey uu u soo jeediyey xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka ONLF. Taariikh 2dii bisha koowaad 2021-ka. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa dhowaan waraysi iyo qoraallo uu saxaafadda la wadaagay wuxuu dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay kala qaybinayso ururka ONLF, islamarkaana ay lacagayow iyo baabuur siisay garabka sixitaanka ee JWXO ee ka biyadiidsan qaabka uu Cabdiraxmaan Maadey uu u maamulayo ururka ONLF. Eedeymahaasi waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, waana kuwo uu ku qarinayo fashilka uu ku fashilmay hogaaminta ururka iyo kala qaybinta uu isagu ku sameeyey ururkii hoggaankiisa loo dhiibey, isaga oo midaysan oo ku taagan waddadii saxda ahayd. Eedeymaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxay la mid yihiin kuwii ay kooxdiisu marar fara badan ku shaacinayeen baraha bulshada iyo qaybaha kale saxaafadda, kuwaasoo soo bilaabmay ka hor intaan la qabanin shirweynihii jabhadda ee Goday ee dhacay dabayaaqadii sanadkii 2019-ka. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxaa ku filaan weyday caydii iyo eedeymihii ee waxba kama jiraanka ahaa ay kooxdiisu inta muddada sanadka ka badan la soo taagnaayeen, wuxuuna door biday inuu isagu hadda u dhiil qaado. Waana nasiib darro in shaksi sheeganaya inuu mas-uul ka yahay urur halgamaya uu saxaafadda la wadaago been iyo brobagando aan waxba ka jirin. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey wuxuu ilowsan yahay in guriga uu ku jiro, gawaadhida uu wato iyo askarta ilaalinaysa intaba inay dowladda deegaanku siisay. Sidaa daraaddeedna ma ahayn inuu cid kale ku eedeeyo in lacagayow iyo baabuur la siiyey. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in maamuuska loo sameeyey uuna u muuqanin, mar walbana uu qaadayo tallaabooyin sii kala fogeynaya ururka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Ma jiraan baabuur iyo lacagayow ay dowladda deegaanku siisay garabka sixitaanka ee JWXO. Xidhiidh aan dowladda deegaanka la leenahayna waa mid ka turjumaya mas-uuliyadda ee xukuumadda deegaanka ummadda ay u hayso, waana midkii lagu qeexay qorshayaashii siyaasadda ee JWXO ee ahaa in laga wada shaqeeyo danaha dadka iyo dalka, islamarkaana lagu dadaalo sidii ummadda Soomaaliyeed ee Somali State loo midayn lahaa, wax kasta oo kala qaybinaya looga hortegi lahaa. Wax intaas dhaafsiisan xukuumadda deegaanka lama lihin oo xidhiidha. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey isaga ayaa JWXO kala qaybiyey oo kooxaysi iyo qabyaalad ka dhex abuuray, gaadhsiiyeyna heer ay xubnihiisii kala qaybsameen kor ilaa hoos. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii ururka loogu soo celin lahaa waddadiisii saxda ahayd, ujeedooyinkii loo aasaasayna looga midho dhalin lahaa. Khilaafka ururku ma aha mid shakhsiyaad u dhexeeya ama shakhsiyaad ku saabsan, waa khilaaf salka ku haya mabaadi'da iyo ahdaafta ururka iyo qaabka mabaadi'daas iyo ahdaafta loogu rogi lahaa barnaamijyo iyo qorshayaal fulintooda loo howlgalo si loo xaqiijiyo yoolalkii loo asteeyey ururka. Sidaas daraaddeed waxaan cid kasta uga naseexanaynaa inay ka fogaato in khilaafka loo turjumo mid u dhexeeya dadyow gaar ah oo isku haysta wax ururnimada ka baxsan. Xubnaha ururka waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan sidii ururka looga badbaadin lahaa, islamarkaana ay ka dheeraadaan tallaabo kasta oo sii kala fogeynaysa xubnaha iyo taageerayaasha ururka ONLF. Waxaa bayaankan soo saaray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee JWXO, Sabtidii 2da Janawari sanadka 2021-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.